Calaykum. Qadka iga xuna umalaynayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhowaada, maasha Allah. Waa waaska Duqbilow haa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka shirbala Xasan Guro saaxiibkiis qarasho dariskiis ku noolaa kuusa haajaaba ka jalagti macal shuuriye bannaan weyn shanta waqal hore aad iyo aad. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa meel kasta ood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaski waasyada, waa waaski Duqbilow ahaa. Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Caawa qabqabow badan baa jira aad iyo aad. Caawa aad baan u faraxsanahay sababtoo ah doorashadii ka dhacday magaalada Goday, maasha Allah, ee lagu doortay halyey, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, maasha Allah, aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan indhaha ugu haynay aad iyo aad. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waa markii ugu horreysay ee deegaanka Soomaali Galbeed ama dhulka Ogaadeen loo yaqaano ay doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Waa markii ugu horreysay taariikhda muddo 100 sano, muddo 100 sano ah, ma garanaysaa, waa markii ugu horreysay doorasho ka dhacdo, maasha Allah. Aad baan u daawanaynay guddigii, ma garanaysaa, ee hawsha kala waday. Mahadsanid baan idin leenahay. Taariikh lama ilaawaana ayaad caawa ka dhigteen ee dhulka Ogaadeen iyo aad iyo aad. Aniguna meel dhexdaasaan ku soo biray markaan arkay in doorasho xor iyo xalaal dhici doonto, in ma garanaysaa dadka la tartansiin doono. Markaan ogaaday baan go'aan ku gaaray inaan raaco. Aad baan u soo dhaweynayaa, maasha Allah. Mas-uulka la doortayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu, ma garanaysaa, Ilaahay ku guulaysiiyo. Waana taageeraynaa haddaanu nahay shacabka deegaanada u dhashay ee qurba joogta. Haddaanu nahay waan taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay, maasha Allah, waana la shaqaynaynaa, si wanaagsan oo qurux badan baanu la shaqaynaynaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Shacabka kale iyo xanxanta iyo guxguxda yeeraysa ayagana waxaan leeyahay isdejiya. Intaa isdejisaan, wixii cusub caalamkaa soo dhoweeyo. Waa inaan horta marka hore soo dhoweynaa, marka labaadna waa inaan la shaqaynaa, marka saddexaadna waxaa weeye dee wax walba gadaal bay iska furfuri doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta badan wixii anigu aan taageeraan oo Duqbilowe inta badan waxaa weeye, maasha Allah, waa wax khayr qaba weeye, ummaddana khayr ugu jira weeye. Waxaa weeye, maasha Allah, waa soo dhoweynaynaa mudane Maadey Doctor Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa mudane, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Shacabkii faraha badnaa ee bartaa joogay ee maanta caawa taariikhda ka dhigay geyiga Soomaaliyeed ayaguna waan soo dhoweynaynaa, si wanaagsan oo qurux badan ayaan, magaranaysaa, ugu hambalyanaynaa aad iyo aad. Waa taariikhda Soomaaliyeed, waa markii igu horraysay ama geyiga Soomaaliyeed dimuqraadiyad intaa leega ka dhacdo, sababtoo ah inta badan Soomaaliya doorashooyinkeeda 40 qof iyo 60 qof oo la gadan karo, hadalkayga dhegaysto, 40 qof ama 60 qof oo la gadan kara ayaa codaysa. Xataa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee anigu taageero ee inuu sab sheegto, xildhibaanadeeda waa tiro yar oo kooban oo lacag aad iyo aad, laakiin dhaxan baa jirta, ma garatay? Waa taariikhda Soomaaliyeed, waa markii ugu horraysay tiro intaa la eg ay codayso weeye aad iyo aad. Waa dee taariikhda Soomaaliyeed, waa tirada ugu badneed oo Soomaali ah oo codayso oo intii sanduuq weyn loo dhigo oy 600 iyo ka badan warqad intay qoraan ay dhigaan oo codkooda uu shaqeeyo. Waa taariikh cusub oo u soo kordhay Soomaaliya, maasha Allah. Arrintaana aad baan u soo dhawaynaynaa. Guddigii ka soo shaqeeyana waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye Soomaalidana cashar cusub baa horta kolley maanta u dhigmay aad iyo aad. Bannaanka lama taagnaa karo waraada, dhaxan waanan ba jirta. 30 daqiiqa, 20 daqiiqa camal baro inaad 600 oo qof internetkaada waxaa 600 oo qof intay cod dhigto ay ruddo oo ay warqad ku ruddo. Wallaahi waa dimuqraadiyad cusub oo Soomaaliya u soo kordha weeye. 600-ee qof cidna ma gadan karta, xataa laaluush kasta haddii la bixiyo, laaluush kasta haddii la bixiyo Oo dhaqaalo kasta la bixiyo, waxaa weeye lama gadan karo, aad iyo aad lama gadan karo. Xataa haddii milyan dollar Imaaraad laga soo qaado ama Axmaare iyo Oromo laga soo qaado, lama gadan karo, sababtoo ah 600 oo warqad iyo 600 oo qof oo kala fikire way adag tahay aad iyo aad. Dadkiibaa daalay. Soomaalidu waxay baratay wax la saa loo turturo, biq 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 intii laga sii lagu kala cararo. Dadkii waa daaleen. Dadkii waxaa weeye musqulay u baahdeen. Dadkii waxaa weeye waa yaro dhibsadeen. Dadkii waxaa weeye, maasha Allah. Marka waan hambalyeenaynaa, si wanaagsan oo qurux badan baan u hambalyeenaynaa, maasha Allah. Waxaanu leenahay mas-uulka ku guulaystana leeyihiin hambalyo. Qurba joogta haddaanu nahay deegaanka u dhalatay ee North America, Canada iyo Maraykan ku dhaqan, haddaanu nahay Yurub, waxaa weeye si wanaagsan oo qurux badan baan ugu qanacnay, waana soo dhawaynaynaa, maasha Allah, aad iyo aad. Waa doorashadii maanta dhacday wey. Qaar baan arkayey, ma garanaysaa, si kaleeta hadallada u dhigdhigayay, inkastoo dee dhalinyarta aan live-ka ka soo qaadayay. Leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanahana waan soo dhawaynaynaa, waxaan u soo dhawaynaynaa si qurux badan, waxaan u soo dhawaynaynaa si sharaf leh. Anigu maanta aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadkaygii qoriga dhigeen ikan aan blogare ikaada nasiib male adeer macaan. Meesha lagu cayto ma Shariif Afguduud markaan ka hadlaya caayada loo baahanya, ma garat? Aad iyo aad. Dadkayga waa markii ugu horreysay intay qoriga iska dhigeen, sanduuqna dhigteen, la ismagaraysaaye nin walba iyo magaranaysaa dadkiisu ee codkay siiyeen uu ku qanco. Maanta waa farxad weeye, aad iyo aad baan u faraxsanahay, beenna maaha. Jubbaland intaasoo kale ka doonaya inay raggu sanduuq cadoo nooca oo kale loo dhigo, oy raggu kala baxaan, oy raggu magaranaysaa intay tartamaan si wanaagsan loo kala baxaan. Anigu raajicinaya, magarata? Ma ogoli xabad, ma ogoli isla weynin, ma ogoli in la isbursado oo garanaysa xoog la isu sheegto, ma ogoli. Raggu inay tartiib meel fariistaan, codka loo dhigo oo la yidhaahdo ha kala baxaan oo si qurux badan ha u kala baxaan, waan ogolahay. Waxaan kaloon diidayaa oon aad u diidayaa in sida Sheekh Shariif oo kale la booteeyo, Shariif Afguduud sidiisu kale in la booteeyo oo dadka la yidhaahdo mugaan waxaa weeye magaalada idinka saarayna. Anigu.